Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo sabti kasta aad kala socotaan page-kayga Naasir Cadceed. Runtii waxaan oga hadalnaa arrimo aad iyo aad u xiiso badan. Maanta waxaan kaga hadli doonaa mowduuc runtii laga yaabo dad badan inay qalad ka fahansan yihiin. Mowduucaas waxaa la yidhaahdaa iscaawinta, lamaanaha isqaba inay iscaawiyaan. Dadka markay maqlaan arrintaasi way ka boodaan, waxayna u maleeyaan in laga hadlayo howlaha jikada iyo guriga iyo adeega in laga hadlayo. Laakiin runtii marka aad kelimada iscaawin u fiirisid, macno ballaaran ayay leedahay. Meelo badan oo dadku iska caawin karaan laakiin aan lagu baraarugsanayn ayaa jira. Haddii aan meelahaas aan iska caawininna, horseed u noqon karta reerka inuu burburo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin labada qof marka ay nolosha wadaagaan oo ay mataqaanaa guri isla wadaagaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay laba qof oo contract wada galay. Waxay ka dhigan tahay sidii laba shirkadood oo kala aragti duwanaa oo isu soo dhowaaday oo isku waafaqay in ay hal mowduuc ka wada shaqeeyaan. Nasiib daro, dadka way hilmaamaan markay isguursadaan. Qof walba wuxuu u maleeyaa qofka kale inuu leeyahay, isla markaana kuma ixtiraamo fikirkiisa iyo aragtidiisa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in labada qof ay iscaawiyaan oo ay garab istaagaan oo iskaalmeeyaan, walow ay kala aragti duwanaadaan. Runtii waxaad moodaa iscaawinta ma ahan sidaan soo sheego oo kale in jikada oo keliya la galo, laakiin iscaawinta macno badan ayay leedahay. Macnaha iscaawinta, walaalayaal, waxaa kow ka ah inaad qofka si maskaxiyan u caawisid, in aad qofka weligaa isku dayday qofka aad nolosha la wadaagaysay inaad erayo qalbiga u dejiyo tiraahdid, inaad niyadda u dhistid, inaad si maskaxiyan u korisid oo maskaxiyan aad u caawisid. Bal cagsiga ayaa dhaca. Annaga waxa weeye dadka aan nolosha la wadaagno way iscaayaan, way isxumeeyaan, waxbay iska sheegaan. Qof walba qofka kale ma garab istaago oo ma ku caawiyo si uu maskaxiyan u kori lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka aad nolosha la wadaagaysa dhaqaalaha ma ka caawisaa, ma garab istaagtaa? Hadduu duruufaysan yahay, duruuftiisa ma la qaybsataa? Haddaad wax awoodid, wixii ma aragtay ma la qaybsataa oo wixii dheeraada ma siisaa? Ma la talisaa xagga dhaqaalaha? Ma kala talisaa? Ma la wadaagtaa haddii ay mataqaanaa dhibaato dhaqaale kugu soo baxsato inaad mataqaanaa ka caawisid? Runtii arrimaha noocaas oo kale ah waxay keensanaysaa qofka inuu niyadda u dhisnaato. Waxaa kaloo kuusoo hartay, qofka ma caawisaa oo hawshii guriga naftirkeeda waa loo baahan yahay inaad qofka ka caawisid, inaad mataqaanaa laba qof oo waxaa tii nolosha wadaagee aad isgarab istaagtaan oo aad mataqaanaa mid hadduu jikada ku jiro kan kale uu guriga huufareeyo, sariirta uu goglo, rag iyo dumarba la iscaawiyo. Ugu yaraan inaad gabadhii mataqaanaa xaaskaada ahayd oo cunto kuu suubinaysay aad jikada ugu soo geshid, aad salaantid oo aad tirahdid, "Maxaan kuu qaban karaa?" Waxaan hubaa hadday kaa aragtay jajabnaan iyo inaad adigu firfircoon tahay inay ku dhihi doonto, "Walaala, ii fadhiiso, hawsha anaa qaban doone." Laakiin musiibo waxaanu ku dhignay inaan hawsha gabdhaha u dayno, gabdhihiina ay nimankii ku xanaaqaan, islamarkaanu halkaa ka dhasho, ay ka dhalato mushkilo ka dhalato. Ma ka caawisaan ama ma iska caawisaan sidaad caruurtiina u tarbiyaysan lahaydeen? Nasiib darro maanta, walaalayaal, waxaa aad iyo aad maaragtay meesha oga baxay tarbiyadii caruurta in la iska caawiyo. Aabihii waa maqan yahay, hooyadii ayaa caruurtii la jihaadaysa, ama aabihii baa caruurta la jihaadaya oo hooyadii baa mataqaanaa caruurtii dayacday. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad iska caawisaan sidaad caruurtiina u tarbiyaydan lahaydeen, si aad u noqon lahaydeen jiil wax istara, oo sidii aad usoo saari lahayn jiil waxtar leh oo qaada sharaftiini iyo wanaagiini sii faafiya oo sii wada markaad adduunkan ka tagtaan. Qof kastoo waalid ah waa inuu ku fakiraa: maanta aniga waa lay dhalay, hooya ay soo korisay, quruxdan iyo wanaaggan ayaan leeyahay. Aniga wanaaggii hooyaday iyo quruxdii iyo sharafta igu soo koriyeen sideen ilmahayga anigana u gaarsiin karaa? Laakiin waxaa nasiib darraa in caruurtii laga dhigto wax laisku dagaalo oo laisku dilo. Dhinaca kale, walaalayaal, hawsha gaar ahaan marka ay joogto hawsha guriga ah, waxaa loo baahan yahay ragga inay dabacsanaan muujiyaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkooda uga cabsadaan. Walaalayaal, hadda ragga waxaa ama qof kastoo muslim waxa waajib ku ah ama adduunka o dhan waajib ku ah inay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku daydaan. Nabi Maxamedna, walaalayaal, axaadiista dhan waxay sheegaysaa, Caashe marka la weydiiyey nebiga muxuu qaban jiray markuu gurigiisa joogo, waxay leedahay: "Kaana fii mihnati ahlihi." Wuxuu ka shaqayn jiray xaajada gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray, weelasha ayuu dhaqi jiray, dharka ayuu tolan jiray. Waxa weeye mataqaanaa sala Allahu alay wasalam kabiisa ayuu hagaajisan jiray, wuu shalaysan jiray. Waxay leedahay wuxuu qaban jiray waxa ay ragga guryahooda ka qabtaan. Halkaas waxaa kaaga cad xataa asxaabu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay ahaayeen kuwo gurigooda ka shaqeeya oo reerkooda caawiya oo canjeerada duba oo khubsiga duba oo burka riiqa. Yacni waxay ku dareensiinaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka lagu leeyahay Kaana fii mihnati ahlihi, wuxuu ku jiray inuu reerkiisa u shaqeeyo. Maxaad u malaynaysaa adiga xaggeed joogtaa? Haddii aad u suubisid inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suubin jirayna, ajir ayaad ku leedahay. Maxaa yeelay kudayashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waajib ayay nagu tahay, ajirna waan ka helaynaa. Haddaba walaalayaal, aanu noqono dad iscaawiya, wanaagga aan faafino oo mataqaanaa lamaanaha iscaawiyo, yaan loo arkin dad dhibaataysan. Waxaa nasiib darro ah maanta ninka reerkiisa caawiya in la yidhahdo ninkan waa nacas, ninkan waa nin sixran, qofta ayuu u dhimanayaa, waxa weeye carruurta u soo adeegaa, nolol ma haysto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa reerkiisa mid caawiya oo u shaqeeya, dharkiisa tosha, kabihiisa hagaajista, kabihiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu hagaajisan jiray. Marka walaalayaal, maxaad u malaynaysaan? Xataa wuxuu caawin jiray xaasaskiisa, wax walba ayuu ka caawin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadafka soocaas saa u gaarno, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan isku dhiirigelino oo mar walba naaga ka shaqeyno. Tan iyo kulanti wacan, walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, xasuusnaada inaad pagekayga like saartaan, isla markaana rugteeda YouTube-ka aad subscribe dhag ku siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.